Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodo marka ay ka hadlayso midba koona la aado KNN na ka dayso layidhaa kalamaano kumanaan ku dhegaysto. Adigaa kulanow marka ay kadis joogto nin ku feecan ahaaye bulshadan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Bal maxay ka heshaa ah arrin ay la kurbooto kashii laabta gubaysa ayay kaftan sheeke ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay Jaamac kudaadow Kulmiyoo tabinaysay oo kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotay dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Kaa haddaan ka ogaadi ileen waa Kulmiyoo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan. Yaa salaam.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumaanaan qofood.
Haye.
Kurbey kaafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qofood. Kurbey kaafeyday kaalamaan.
Qayladu aroortii qabsatay magaalada siyaasada qaloocan qamaarka iyo lacagta.
Mahayno qabteeno isku qaylihaayaan anagaa qamaame.
Waradhaaya heestaanan ku xasuusta qamaarkaahe. Labadii qaybood oo baarlamaanka oo qaybina mooshinka waday qaybina mooshinka daafacaysay waa laysu qayla dhaansaday. Horta qoloba qolay u qayla dhaansatay, qalabkaa laysu soo gurtay, qolo kastaa waa diyaar labadii qaybood. Hadda waxaan sugaynaa meeshii lagu qaban lahaa fadhigaa mooshinka lagu qaadayo iyo muddadii la qaban lahaa fanfaninka ayaan sugaynaa qolada laga guulaystaba.
Warniyo waa hurdaysaaye. Beesha caalamka way aqbashay codsigii Jawaari ee ahaa in doorashada ama codbixinta lagu qabto halkii lagu qabtay doorashada madaxweynaha. Waa tii xildhibaanadii dibadda jirayna inay si degdeg ku imaadaan loo wacay. Marka isbuuca soo socda ayaa mooshinka loo coday rabaa.
Warniyo waxaad og tahay male meesha madaxweynuhu uu tegey oo ciidamada tababarka loogu xidhaya oo tababarka isaga u soo xidhay waa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee hana wareerin annaga niyo.
War madaxweynaha Soomaaliya cidduu casuumaad u fidiyey waa qaar ka mid ah madaxweynayaasha Afrika.
Waar waxaan ku weydiiyey adeer, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ma ku jira madaxweynayaasha uu casuumay madaxweynaha Soomaaliya?
War walaalka hadaloo Soomaaliyo aan hele.
War nimanyow, arrin naxdin leh oo aan horey loo arkin oo nagu cusub ayaa aragnay. Horey waa loo arki jiray in dad la qarxiyo, in dad xabad lagu dilo, laakiin hadda arrin cusub aa dhacday.
Oo maxay tahay arrinta cusub?
Warni warka noo daa. Haweenkii ka shaqaynayay nadaafadda gobolka Banaadir ayaa iyaga oo howlahoodii nadaafadeed ka wada degmada Cabdilcasiis waxaa u yimaaday gaari sun kiimika ah wada. Suntii ayuuna ku buufiyey. Ku dhowaad 10 haween ah ayaana goobtii ku suuxay, isbitaalladiina ku suuxsiyiin oo loola cararay. Marka waxaa idiin sheegaya niman yahow, waddankan hadday dad hore u rabaan, dad baa jira gadaal u wada.
Warniyow baashi waa la farsamaystaa. Markii hore dee la arki jiray gaari TM isqarxinaya, hadda baashi waa la bedeliyo, gaari sun wadaa jira, gaari sun wada.
War amiirkii xarakada gobolka Baay iyo waaligii walaayada Gedo labadoodiiba way soo dhiibeen.
Niyow markii hore waali bay ahaayeene, hadda hadday dawladda soo galeen guddoomiyaal bay naqanayaan.
War niyo warkaa iga dhex gelin, nimankaas anigaa aqaanoo Maraykanka la shiri doonaane. Saxaafadayna la hadleenoo waxay yidhaahdeen annagu Al-Shabaab waannu ka soo baxnay, xilligan wixii ka dambeeyana dawladda ayaannu la shaqayn doonnaa.
Ninkii waaye soo dilay haddii uu dan gaaroo darajiya xil weyn helo, horta yaa dembiilaah?
Warya dagoonka kanoofilinkin digaani eetan fiirsaday qaatilka qaatilooninka he yalla ere maylin lijeedka saasana dilaayow dilbakiin dambeey wala ere darajadaad sheegasama etaniyow lanki dad dil wal dileey.
Waryaadhahen, waryaadhahen, war ma haysaane, xisbigii Waddani wuxuu kalsoonidii kala laabtay guddigii doorashooyinka ee Somaliland.
Xisbiga Waddani doorashadii ka dhacday Somaliland natiijadii ka soo baxday hore uu aqbalee, xeetaa kalsoonida laga rabaa hadda.
War ideere ideere ay tole ay tole ay tole ay Hirshabeelle ka jeed ay tole ideere ideere ideere.
War Hirshabeelle maxaa ka dhacay? Webi maa fatahay?
War fatahaad beele hata waraabeen hatirayba webiga korgaaday ama fatahe. War wali kadhiya kin sheege kursiyaala idle binaan esheleediyo dabeel isku dhoo hayta mukeefkini sidiisaan kaba badoo hay xildhibaano iyonay walaagii la aragaay walaagii baarlamanka quseey halhaba murooga halhaba murooga war shal maqanyini idluwaangnimiyaw garabisi reer Hirshabeel uni ee iraha wariya kuryaasyaal badan ay heleen.
Warnimay ninkan baa la yaabana, wuxuu isku qaldayaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.
Warniyow adigna waa waalan tahay, cadaadii Dhuusamaraa isku qaldaysaa.
Warniyo waad waalan tahay, ra'iisul wasaare Sheekh Shaakir iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayraad isku qaldaysaa niyo.
Warniyo ma Imaaraadka iyo Bidhow Wol ayaa isku khaldaysaan?
Qofkii ballanqaad daldala Markuu ballanqaad daldalo, intuu ballanqaad daldalo, markuu derajada ku helo dabaysha xafiiska iyo markuu daahiyada dhex galo, dadkuu doqon moodaya.
Waryaada, ma xishoonaysiine? Xilkiin waa gabteene ee nagu kala wada.
Waa islaamihii 30%-ka lagu waalayo waa shay miyaa? Waryaa, war maxaa keenay meeshaan duwaashida? Waryaa, maxaa keenay? Naga waryaa, naga taco waryaa, qabta waryaada, qabta.
War sabaxadeen.
Islaanteeda ka leex.